Wuu ka oodan yahay adduuniyo aakhiraba. Jahligu waa qalmadow, agnaan cidla yuururo, nolosha wuu ka oodan yahay. Dharaar baa imanayso allaa ku su'aalaye, ubadka aawada dhasheen sinaan warrimiyo. Ahey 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 aheeyey kala horayn, ahey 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 aheeyey kala horayn. Ogow waalidow ogow, dharaar baa imanayso allaa ku su'aalaye, ilmaha wada dhasheen sinaan
Waxaan nahay wahdiga dugsiyada, waxaan nahay waanada macalinka, waxaan nahay wahdiga dugsiyada, waxaan nahay waanada macalinka. Waagii baryaba awbax laga waraabsho, waagii baryaba awbax laga waraabsho. Waxaan ku werwaraynaa wadankiina wax u barta, wadankiina wax u barta, oo xambaaro waajibkiisa, oo xambaaro waajibkiisa. Wahsan mayno, waaban mayno, warwareegi mayno, eeweecan mayno.
wada dhasheen sinaan warrimiyo.
Shirkan oo ku saabsan soo bandhigidda duruufaha ka jira ama ku xeeran iskuulkan dugsiga sare Garadag, duruufahaas oo isugu jira duruufo culus iyo kuwo fududba, kuwo hore loo iclaamiyey oo waxaati hore ugu jira miidiyaha iyo codsi ilaa heer wasaaradeed, iyo kuwo ku saabsan isku tashi wixii aanu ka qaban karno bulsho ahaan aynu ka qabsan karno.
Anigu qurbaha ka yimid dee 20 sano ka hor baa waxaan xasuustaa Jaamacadda Camuud ninka haysta ayaa noogu yimi Norway. Wuxuu noo sheegay Somaliland marka laga yimaado Boorame in meesha labaad xagga waxbarashada ay tahay Garadag. Wallahi waxay 20 years ka hor bay ahayd. Maanta markaa nimo xasuustay secondary Garadag la sheegay soo eeg. Markaa soo gaarta baan u dhaxay. Dee ma waaba la dadaalayba oo dee maasha Allah waaba fiican tahayba, laakiin dee dayac baa ka muuqda.
Ha ku waaro wadankeenu, guul wacan, ha cadow ka waabto, nolol wanaagsan iyo barwaaqo, nabad lagu wadaago.